Warbixin ay qortay Daily Express, oo ah warbaahin laga leeyahay Maraykanka, ayaa sheegaysa in ka badan 60 khabiir oo sirdoon shisheeye ah ay 24kii saacadood ugu dambeeyey ka baxeen magaalada Muqdisho ee xarunta dalkaasi Soomaaliya, kadib markii safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ay sheegtay in 11kii Noofembar 2025 la jabsaday nidaamka e-visa ee dowladda Soomaaliya. Sirdoonka shisheeye ee dalka Soomaaliya ka baxay kadib markii la sheegay in kooxo aan la garanaynin ay gacanta ku dhigeen xogta in ka badan 35,000 oo qof oo isticmaalay nidaamka e-visa oo ka kala yimid dalal ay ka mid yihiin Maraykanka. Xogta la jabsaday waxaa ku jiray magacyada, sawirada, taariikhaha iyo goobaha dhalashada, ciwaanada iimaylada, xaaladda guurka iyo ciwaanada guryaha. Warbixinta ayaa sheegtay in safaaradaha shisheeye ee Muqdisho ay u joojiyeen isticmaalka nidaamka e-visa ee dowladda, iyaga oo ka cabsi qaba in xogtooda la faafiyo. Warbixinada caalamiga ayaa sheegaya in Imaaraadka Carabta ay Soomaaliya u adeegsadeen marin ay hubka u mariyaan dagaalyahanada RSF. Daily Express waxa ay sheegtay in xogta la tuhunsan yahay in la jabsaday ay sidoo kale muujinaysa in calooshadu shaqaystayaal ka yimid Colombiya ay soo mareen madaarada Soomaaliya ka hor inta aanay u gudbin Suudaan. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in la jabsaday nidaamka lagu kaydiyo xogta dalkugalka danabaysan ee Soomaaliya, kadib markii baraha bulshada lagu faafiyey sawirro iyo baasaboorro aada u badan dadka baahiyey ay sheegeen dad Soomaaliya u safray oo xogtooda la dhacay. Dowladda Soomaaliya weli si rasmi ah ugama hadlin, waxaana lagu dhur sugayaa hadalka ka soo baxa.